Dhegaysta Dhulbahantow, been baad iskugu sheekayseene. Ma idinkaa warba isku haya? War madaxdiinii baa soo noqotay. Fihiimaad ka sheekaynaysaan. Fihiimi waa tii markii horena abaanduulaha idiin ahayd ee idin hogaaminaysay, eed ku wada daba faylayseen, ee baroorteeda maqrib iyo maqshir intay ka dhacday isaga soo aad habar wacateen. Iminkana iyaduunbaa idin hogaaminaysa oo nookin keenaysa. Ka horowna rag baa idinka soo goostay oo tignika iyo gawaadhi baa idinkala soo goostay oo noo yimi oonu soo dhaweynay. Annagoo gobonnimo halkaasaanu dhignay haddii gobonnimo wax tarayso. Idinkuna gunnimo hadday wax tarayso, gunnimo halkaasaa dhigteen. Oo dagaalkii dadku way sharaf dagaalamaan oo gobonnimo dagaalamaan, waad gunnimo dagaalanteen oo qurun baad tihiin Dhulbahantow, oo wax la wadan kara ma tihidin. Mid baan leeyahay oo Fihiimi waa gabadhaa saamaynta leh eed ka wada muraara dilaacsan tihiin. Annagu waanu soo dhaweynay, waananu soo dhaweynaynaa iyada iyo wixii la socdaba. Anigoo ku hadlaya afka reer Somaliland iyo kii reer Isxaaq iyo kii Habar Jeclaba waraya, oo aan Dhulbahante isku deegaan nahay oonu is-ood xigno, oo dadkii halkaa ku madhanayay iyo dadkii ku dhaawacmayayba aan majority anigu ahaa, baa haddana aan liqay oo aan is ilowsiiyey. Waxaanan isku ilowsiiyey dadkan inaanay kala maarmaynin baan ogahay. Horena ay u dhacday, dibna ayna u dhacaynin, hadday doontana u dhacayso. Wax Ilaahay uu qoray oo Ilaahay uu wato aynan inagu xukumin ay tahay. Nimankan kale ee sheeganaya Puntland sheeganaya, war idinku idinkaa Dhulbahante ka soo horreeyey, idinkaa ka soo hor gacan taagtay, nabadda dalbaday, heshiiska dalbaday, idinkaa waxba ka soo waayey. Wax yaalaana ma jiraan, dowlad la'aan weeye.
Boqorad Puntland ka fogow, boqorad Puntland ha ku nasan.
Dowlad baanay u baahan yihiin.
Puntland ha ku nasan, boqorad sida Horey noo Puntland ha ku nasan, boqorad.
Joog, rafasho maahe. Rafasho maahe. Reer Puntland iyagaa markii hore kasoo hor gacan taagtay, maxay oo magacyo u bixinayo Dhulbahante kasoo gacan taagtay oo baradho kululu bixiyey, maxay maanta uga xumaanayaan?
Banaanaa gabadha hadalka xaq u tahay.
Maxaanu ku sheegnaa? Maka xumaanshaanu ku sheegnaa? Ma xaasidnimaanu ku sheegnaa?
Siyaasadda fahan Madiinay, siyaasadda fahan oo Puntland ka fogow daynaar. Puntland siyaasad bane.
Puntland laba nin oo shaadhkeeda sita hadda ka hadlayay.
Waa weeyaan, ma aha Puntland, ma aha, ka dhac adigu, anaa ku hubay.
Iyagaa eraygaas soo Dhulbahantaan sheegaya haddaba, Dhulbahantay.
Ah, kor soco, haa.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, waxa weeyaan wixii dhacay ee halkaas ka dhacay keligiin idinkuma koobnayn, isku mid baynu ka hayna, waynu ka sinayn. Qof walba, reer walba iyo rag baa ka dhimanayay. Waxa weeyaan gabadhaasi tii markii horena abaanduulaha idin ahayd bay hayd, iminkana iyadaa idin wada. Waanaan idin soo dhawaanaa. Isgiijinta iyo is adkaynta iyo qabada ka soo baxa. Madaxdiinii oo dhanna way soo socotaa, wadahadalkiina wuu furmay. Intii ka xun iyo intii diidan iyo intii dhulka ku rafanaysaba iyaga u taallaa, iyo intii qadaadweyne intii kusoo dhex dhuumatay calankoodii soo qaatay noo soo bedelanaysaba. Idinku horta waaba ku dhex lunteen. Idinku siyaasadna ma haysaan. Waa la idinla soo arkay dowladdiin iyo sidaad u shaqaysaan, waana la idinku qanci waayey. Daas wayaana qalbigu idin jaban yahay.
La bilaabay ee Puntland la asaasay bay taariikhdu ku beegan tahay boqortooyada. Waxaan leeyahay maalintiina hambalyaan idin leeyahay, soo dhow. Taa haddaan halkan uga baxo, aan reer Waqooyi Bari usoo baxo. Reer Waqooyi waxay ahaayeen reer dee marka horeba aniga iyo Puntland aanu isku jiidjiidanayna, imikana annagaa ku heshiin.
Suusiye Sool baredhe, Sool baredhe, Sool baredhe.
Sool Bari imikana annagii reer Puntland iyo reer Somaliland way ku heshiinayaan, bartankaanu ku dhufanaynaa. Intii badnayd annaga way noo timiday, hogaamiyihii weynaabaa noo yimidee maryaha dhexda ku xidhan jiray, horena way noola sii joogeen, inta kalena way kusoo daba jirtaa. Reer Puntland oo si aynaan isku qabsan, idinkuna iminka dhinaciina qaata, Firdhiyo iyo inta la socotaad qaadanaysaan. 39-ka garaadana waa inoo dhex, waynu kala qaybsanaynaa. Reer Puntland oo hambalyaan idin leeyahay, malabaanigana inaga ilaaliya, waana idinsii salaamaya.
Waxaa dhacay loolan xun baa dhacay ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Somaliland. Gabadha waxa la raxalay ilaa 3 milyan baa la isla gaaray oo gabadha dowladda federaalka waa siinaynaa. Dee dowladdii Somaliland horta awood bay halkaa ku yeelato, way kala soo dhex baxday. Waxa weeye si waxa weeye awood bay saartay. Awood hadday saarteen, halka waa lagala soo wareegay. Halkaa horta Fihiima waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay gobolkii Sool inuu Somaliland, xaqiiqda dhabta, gobolkii Sool inuu waxa weeye maanta uu ku biiray waxa weeye Somalilandtiisa ku laabtaan anigu aaminsanahay. Waana sababeynaya gabadhii keliya oo dagaalantay ee 5000 oo wiil aastay, dee maanta waa taa nabadgelyo qaadatay. Haddaba maxay ku soo kordhinaysaa? Waxay ku soo kordhinaysaa indho indho. Waxa weye ninka la yidhahdo ninkan haysta baarlamaanka Somaliland haysta, dee waa in adeerkeed xadhkuu xidhxidhay. Wuxuu yidhi yaa Dhulbahante kala soo dhex baxdaa oo Dhulbahante waxa weeye soo isku waxa weeye soo kala soo dhex baxdaa. Fiimo Qoje dee isagaa keenay oo siyaasaddii waxa weye hadda siyaasad qabow baa loo gudbay. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wataa siyaasad qabow. Warsangeli waad ogeyd annagoo inuu Cergaaba nagula heshiiyey, Dhulbahanta ka maqanayo yidhi Warsangeli oo gogol baa idin dhigay, gogolshii waataanu tagnay. Puntland waa tuu la heshiiyey. Hadda wuxuu u soo jeestay inuu Dhulbahante kala furfuro oo maaragtay Dhulbahante dee markuu kala furfuro kabacdina uu iyadoon xabadii ku daado Laascanood yimaado.
Haddaba Fiimo Qooje maxay tusaale u tahay? Fiimo Qooje inay waxa weeye noqon doonto safiirka waxa weeye u fadhiya Laascaanood, u fadhiya waxa weeye Hargeysa u fadhiya, ee boolbool kala furfurayso, inay isku dirayso. Xitaa laba, xitaa iyada keliya lama socotay. Gabar hadda kahor waxaa la socota inantii odhan jirtay faqashinaydahay wuu abuuraya. Xitaa iyada bay la socotay oo raacday, moogta. Saddex baa la socda, moogta. Ilaa maanta waad arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay, ma garatay? Gabadhii maalinta hore jirtay faqashini waxa weeye faqashini waa la abuuraya, xitaa way la socotay. Marka arrinkaas niyow Somaliland way ku guulaystay. Hadda Somaliland waxay soo jirtay inay Dhulbaante kala furfurto, kabacdina sidii 2007-dii Daahir Riyaale ee Laascaanood ku timaado. Waa sida saxda. Dad badan baa ku dhiiranaya oo reer Laascaanood oo ku dhiiranaya. Waxay isku diraysaa Dhulbahante dhexdiisa isku diraysaayoo waxa weeye dhallinyaro jabaahiiro ee wadatay qoryo iskugu dhiibaysaa. Markay 10 waxa weeye Jaaca Siyaada ama Naalaye Axmed ama Ugaadhyahana ay dilaan ama waxa weeye ay dilaan bahashi ay goostaan oo Somaliland tagaan, Dhulbahanta dhexdiisa inuu isdiray ka shaqaynaysaa. Dhulbahanta markii la kala furo oo ciidanku goosto, kabacdina waxa weeye gacanta lagu dhigo. Hadda waxaan odhanaynaa Karaash xitaa inuu dee hadda iskaga soo baxay Laascaanood oo hadda uu Garawa joogo, meeshaas waxa weeye uu Garawa joogo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland guushii ugu weynayd bay maanta hantiyeen. Waa guushii ugu weynayd ee nimanka ay ku kala furfuri lahaayeen. Hadda Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu waxa weeye waa inuu Laascaanood, ilaa waagii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf markuu Laascaanood ka soo baxo Muqdisho aado, ciidankii Laascaanood joogay Muqdishona aaday, ayaa Daahir Riyaale Laascaanood qabsaday. Marka hadda siyaasadoodu waxa weeye waa inay kala furfuraan nimanka, maadaama markii horena dee maalinba meel bay joogtaa. Markii hore waa tu Warsangeli oo Dhulbahanta ka baqaya Cergaabo gogol dhigay, gogoshii aanu aqbalo qaadanay. Puntland waa tu la heshiiye, maxaabiistii u sii daayey. Hadda wuxuu u soo jeestay gobolka Sool buu u soo jeestay. Markaan waxaan aaminsanahay gabadhaas dee qorigii keliya Laascaanood ka dhacayey wax weynna way ka fitiraysaa. Ummad badan baa ku dhiiran doonta, dad badan bay wax weeye soo jeedanaysaa gabadhaas. Saameyn midaada gabadhaas waxa kuwa la ciilay, moogtahay. Dhulbahanta way ciileen iyadoo xil haysa oo waxa kulu soo halgantay oo intaasoo kulu soo dishay beecay iyo aflagaada ugu dareen. Maanta gabadhaa waxaan ku yidhi ciil wuxuu hayaa Laascaanood. Dhulbahantay isku diraysaa, madaxay Dhulbahantay isku gelinaysaa, waxaan ku reer reer bay iskugu diraysaa, ciidamadii bay waxay samaynaysaa, kala shaandhaynaysaa oo geynaysaa, kala furfuraysaa. Waana arki doontaa midiga qor maalmaha soo socda haddaydan arki doonin ciidamada goosta iyo Dhulbahantoo dhexdiisa islaynaya. Weligeen hay waraysin hadalkaa midiga qora. Wallaahi oo bilaahi waxaad arki doontaan Dhulbahantoo dhexdiisa iyo waxa weeye nimankii intay $100 usoo dirteen hebel 20 waxa weeye.